Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheeda qiimiga iyo qadarintii naga mudan ee hawada nagala xidhiidha, ay kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo hadaan oo kale aad ka daawan jirteen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Istuudiyaha dhexe ee uu TV-gu ku leeyahay magaalada Muqdisho ayaan idinkala hadlayaa. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ayaa weeraray masaajid, malcamad Qur-aan lagu barto iyo xarunta degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Faahfaahin la xiriirta weerarkaasi Al-Shabaab iyo dadkii masaakiinta ahaa ee ardaydii dugsigaasi Qur-aanka dhiganaysay ay ku xasuuqeen ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Waxaad sidoo kale daawan doontaan dadkii dhintay marka laga yimaado dadkii halkaasi ku dhaawacmay ayay dowladda Soomaaliya mas-uuliyiin ka tirsan cusbitaalada magaalada Muqdisho ku booqdeen, waxayna dowladdu ballan qaaday in la dhisi doono masjidkii qarax ay ku burburiyeen maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo dugsigii Qur-aanka Kariimka lagu baranayay ee ay ardayda qaraxaasi waxyeelada ba'an ay kasoo gaartay ay ku xasuuqeen ay dhiganayeen intaba. Waxaad sidoo kale barnaamijka ku daawan doontaan, daawadayaasheeda qiimiga iyo qadarinta inaga mudanow, guddiga doorashooyinka qaranka ee madax bannaan ayaa waxa uu sheegay in 4ta bishan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka dowlad goboleedka Galmudug inay ka dhici doonto mid ka mid a kuraasta golaha shacabka oo bannaan, taasoo uu dhowaan baneeyey xildhibaankii hore ee Cabduqaadir Gaafow. Mas-uuliyiinta guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka iyo sidoo kaleeto musharaxiinta kursigaasi u tartamaya ayaa gaaray halkaasi. Faahfaahin la xiriirta barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Waxaad sidoo kale ku daawan doontaa barnaamijka maleeshiyaadka Al-Shabaab bilooyinkii lasoo dhaafay waxa ay ku howlanaayeen in ay kasoo barakiciyaan dad badan oo ku noolaa deegaano hoostaga degmada Qoryooley, kuwa oo ay webiga biyihiisa ku fureen. Waxaa ka dhashay halkaasi barakac baahsan oo deegaanadii ay biyaha ku fureen dad beeraley u badnaa ayaa kasoo barakacay, iyo kuwo kaleeto ayagana magaalooyin ay kamid yihiin Marka ay kasoo barakacay ayaa waxa ay soo gaareen duleedka magaalada Muqdisho. Halkaas ayaa dibudejin loogu sameeyey. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaana ku booqday xerooyinka barakaca dadka Al-Shabaab uga yimid la dejiyey. Waxaad sidoo kale waxaad daawan doontaan, daawadayaal, faahfaahino la xiriira dhibaatooyinkii maleeshiyaadka Al-Shabaab dadkaasi ay kusoo barakiciyeen oo ay ka sheekeyn doonaan dadka dhibta Al-Shabaab uga yimid deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijka iyaga Raadraac. Aynu ku bilaabanay, daawadayaasheeda qiimiga iyo qadarinta inaga mudan ee hawada inaga daawanaysay, maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa maanta weeraray masjid iyo malcamad Qur-aanka Kariimka ah lagu barto iyo degmada Howlwadaag. Halkaas waxaa ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawacba isugu jira iyo burbur hantiyadeed. Al-Shabaab waxa ay weerarkaasi la beegsadeen masaajid degmada dhinaceeda ku yaalay iyo masjid degmada ku dhex yaalay, waxaana waxyeelo baan ay kasoo gaartay ardaydii dugsi qur-aankaasi dhiganaysay. Waxaa jira dhimasho halkaasi ardayda iyo dad kaleeto oo degmada ku sugnaa soo gaartay, dhaawacyo ayaa iyaguna jira.
Al-Shabaab sida caadadu ahayd waxay degmada Howlwadaagga ka geysteen weerar loo adeegsada gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey, waxaana weerarkaasi uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur lixad leh. Kooxdani dhiigga muslimiinta u oomanay waxay beegsadeen goob Alle lagu xuso.
Kani waa masjid Alle lagu caabudo. Waxaa soo gaaray burbur, dadkii ku cibaadaysanayay dhiigoodii ayaa ku qubtay halkan. Sidoo kale waxay beegsadeen dugsi Qur-aanka Kariimka lagu baro carruur yaryar si ay goobaha cibaadada ugu qubaan dhiigga muslimiinta. Caruurtaasi waxaa soo gaaray khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Marka inaan warqad oo canshuur oo shati aan goosano oo degmada usoo doonnay, marka gudihii marka allaala markaa gudaha u galnay, aan gudaha joogno, wiilkan la socdo gudaha galay, anigana shawradan aan fadhino, waxaa yeeray qaraxa weyn. Qaraxa weyn markuu dhacay, anaga waxay ahaato waa falka naxnay, ummaddii o dhan meesha wax dhintay iyo wax dhaawacmay. Aniga marka banaanka derbigaas kale dhinaca dhanaad burburay, derbigaas banaanka u baxna. Marka alxamdulillahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay nafteena waa noo badbaadiyey. Waxay ahaato dhib kale oo aragna dhib waa meesha waa jira, ciyaal dugsileeya masaajidka waa kan saana dhibkaana gaaray. Wallahi dad kale oo meesha jooga iyo askarta yar meesha joogta wax waa gaareen, laakiin aniga waa falka naxna, waxba ma arki karin, waxna ma dareemi karinba.
Xilliga qaraxa uu dhacay waa saacadda adiga xilli oo waqti waxbarasho ay ahayd, ardaydna ay ku sugnaayeen masaajidka, ay ku jireen arday badan meesha ku dhigato, dumar iyo wiilal.
Argagixisada Al-Shabaab durbaba waxay ku faaneen weerarkaasi xasuuqa barmageydada aan waxba galabsan loo geystay, burburinta masjidka iyo malcamadda Qur-aanka Kariimka lagu baranayay. Waa nasiib darro kale yaabsama leh oo habdhaqanka Al-Shabaabba iyo kuwa la fikirka ah ayaa waxa ay yihiin gaalaysiinta iyo daadinta dhiigga dadka muslimiinta ahi.
Dad shacaba oo masaakiina, imaamkii masaajidka iyo carruur yaryar oo dugsi dhiganaysay yay baabi'iyeen. Dadkii shacabka oo dariska ah oo degmada agagaarkeeda deganaana dhibaato badan baa ka soo gaartay.
Sida la sheegay, horta dhimashada ardayda dugsiga ayaa u badan. Waa xilliga dugsiga lagu jiro oo barqada ah oo xilliga quraacda ardayda loo soo daynayay oo kale waaye. Qaraxa markuu dhacayana waa xilligaa, horta xilli salaadeed lama joogin, masaajidka cid joogta male xilligaa. Laakiin markuu dhacaya arday ayaa wax ku noqotay, ku dhimatay, ku dhaawacantay oo ardayda dugsiga dhiganaysay. Arday unbaa wax ku noqota maahane, jameeco xilligeeda lama joogin. Waa xilli quraaca oo barqa ah, xilligaana waa xilliga ardayda guryaha loo diraayay. Sidoo kale iskoolka oo Xasaqirindi ayaa ku dheganaa oo ardaydii ayaga xataa wax gaareen oo wax ku noqdeen.
Macno kama lahan dhankooda meesha aad ku sugan tahay, macno kama leh dhankooda in aad muslim tahay, macno kama leh dhankooda in aad ku sugan tahay masjidka oo Alle aad u sujuudsan tahay iyo dowlad inaad u shaqayso ama aad tahay dad rayid ah. Ma jiraan goob ama dad ay xurmeeyaan Al-Shabaab. Waxay u taagan yihiin in ciddii iyaga aanan ahayn aysan ahayn muslim. Waxay magaca diinta Islaamka ugu gafayaan Islaamka oo dhan.
Sidoo kaleeto wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Mudane Aadan Isaaq, ayaa la hadlay warfidiyeenada. Waxa uuna sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka howlgelayso sidii loo dhisi lahaa masjidka Alle ee ay Al-Shabaab qaraxa ku burburiyeen iyo dugsi qur-aankii ardaydii dugsigaasi dhiganaysay ee Al-Shabaab qaraxa la beegsadeen. Waxa uuna faahfaahin ka bixiyey guud ahaan khasaaraha ka dhashay qaraxa barqanimadii maanta lala beegsaday masjidkaasi iyo dugsi qur-aankaasi ku agyaalay xarunta degmada Howlwadaag.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dowladda Soomaaliyeed waxay ka tacsiyadeynaysaa falkii guracnaa ee ururka argagixisada Al-Shabaab maanta ay ku beegsadeen xarun dugsi qur'aan iyo masaajid lagu cibaadaysto iyo xarun bulshada loogu adeegayay. Xaqiiqdii ficilkaasi wuxuu uu tusaale u yahay ururka Al-Shabaab ee argagixisada siday uga go'an tahay dabargoynta shacabka Soomaaliyeed. Maanta waxa ay dumiyeen masaajidkii, laguma dukan karo. Waxa ay weerareen dugsi qur-aankii, berito ardaydii ma aadi karto meel ay diintii Ilaahay ay ka bartaan ayay burburiyeen. Shacabkii Soomaaliyeed halkii loogu adeegayeyna waa ay burburiyeen. Ficilkaasi Al-Shabaab waxa uu caddayn u yahay xaasidnimada iyo sida ay ula dagaalamayaan jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyeedna waxa ay qaban doontaa ama ay qabatayba sida caadada ahayd in masaajidkii dumay salaadda xigta sida loogu dukan lahaa loo dhisi lahaa ayay ka shaqaynaysaa, ku howlan tahay. Sidoo kale waxay ku howlan tahay dowladda Soomaaliyeed dhisidda dugsi qur-aankii ardaydii wax ku gaartayna halkaasi sidii loogu gurman lahaa. Intii dhaawacantayna hadda dowladda Soomaaliyeed waxa ay geysay isbitaallada, inta dhimatayna eheladooda iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan waan uga wada tacsiyadaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Xaqiiqdii Ficilkaasi mar labaad iyo mar saddexaad ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u caddeeyo, shalay haddii ay lahaayeen waxaan u dagaalamaynaa diin, ogaada maanta waxay u socdaan waa dil iyo dabargoyn, diinta islaamkana sal iyo raadkuma lahan. Haddana waxaa la joogaa xilligii shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdoodu ay garbaha isqabsan lahaayeen. Ogaada, maalin walbo nin walbo gurigiisa ayaa loogu tegayaa. Maanta muxuu galabsaday canuga yar ee maskiinka 3 jirka hooyadiis ay dugsi qur-aanka u soo waday, odaygii 80 jirka ee masaajidka ku jiray, masaajidka lagu dumiyey, dugsi qur-aankana lagu dumiyey, muxuu galabsaday? Keliya waxa uu galabsaday wax kale ma ahayne, diinta islaamka ayaa si sax loo baraayay. Waxa ay la dagaalamayaan ay dilayaan waa shacabka Soomaaliyeed iyo diinta islaamka inay tashwiiha sumca ay ku sameeyaan. Shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdooda oo garbaha is haysta, guryihiina ayay idinkugu imaan doonaan. Xitaa haddii aad adduunka ku badbaadaan, maalinta yowmaalqiyaama, yowma yafiru almar'u min akhiihi, ayaan xisaabtami doonnaa. Dowladda Soomaaliyeed mar labaad iyo mar saddexaad way ka tacsiyadeynaysaa falkaas. Waxaa la joogaa xilligii aan u midoobi lahayn dabargoynta ururka argagixisada uurdooxatada Al-Shabaab. Waana mahadsantihiin.
Wasiir, ma noo sheegi kartaa khasaaraha dhimashada weerarka ka dhashay?
Dowladda Soomaaliyeed ilaamaha ammaanka hadda waxay ku howlan yihiin tirakoobka saxda ahaa sida loo heli lahaa dadka halkaasi ku waxyeeloobay. Halka ay masiibadu ka dhacday waxay ahayd dugsi qur'aan dhanoo dumay iyo masaajid dumay. Ilaa haddeertaan idinla hadlaya, ilaamaha ammaanka iyo caafimaadka waxay ku howlan yihiin tirakoob saxa sida loogu soo saari lahaa. Sida ugu dhaqsiyaha badan waa idinkula soo wadaagi doona hadduu Ilaa yidhahdo.
Al-Shabaab ayaa inta badan beegsada goobaha ay ku kulmaan bulshada Soomaaliyeed, waa maqaaxiyaha, hoteelada iyo goobaha kaleeto ee dadku ay shaaha ama kofeyga isugu yimaadaan. Waxaa ka mid a goobaha ay sida gaarka u beegsadaan, sida maantaba dhacday, goobaha wax lagu barto oo ay ka mid yihiin masaajida iyo dugsiyada Qur-aanka Kariimka iyo goobaha kaleeto ee waxbarashada. Waxayna dirirtoodu quseysaa in ay bulshada Soomaaliyeed ay dabar gooyaan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ee qaraxyada la beegsanaya shacabka iyo goobaha ay ku kulmaan intaba. Haddii intaasaan kaga nimaadno qaraxii maanta Al-Shabaab ay la beegsadeen masjidka iyo malcamada Qur-aanka Kariimka ah ardaydu ay ku baranayeen ee xarunta degmada Howlwadaag ku yaalay, waxaa qaybihii dhexe ee barnaamijka Raadraac ayaan daawadayaal ku guda jirnaaye. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka waxa ay faahfaahina ka bixiyeen kursi ka banaanaa golaha shacabka oo doorashadiisa 4ta bishan ay ka dhacayso magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Halkaas waxaa gaaray mas-uuliyiinta sarsare ee guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo musharaxiintii kursigaasi bannaan ee uu dhowaan baneeyey Cabdiqaadir Gaafow u tartamaya. Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey waa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka magaalada Dhuusamareeb ayay waxay ka mid ahayd mas-uuliyiintii maanta gaaray, waxayna faahfaahin ka bixinaysaa sida loogu diyaar garoobayo doorashada ka dhacaysa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug iyo musharaxiinta u tartamaya kursiga bannaan ee golaha shacabka ee halkaasi doorashadiisu ay ka dhacayso.
Geedi socodka doorashooyinka Soomaaliyeed. Sidaan hore idinla socodsiinay, guddiga iyo howlwadeennadu waxay yimaadeen dowlad goboleedka Galmudug in ay ku qabtaan magaalada Dhuusamareeb doorashada soo boos buuxinta kursi ka bannaan golaha shacbiga oo degaan doorashadiisu yahay Galmudug. Aniga oo fursaddan uga faa'iideysanayo, waxaan ku wargelinayaa dhammaan musharaxiinta iyo ergada in doorashada kursigu ay qabsoomi doonto bisha markay tahay 4, waa bishan Sebteembar 4teeda, bisha Sebteembar 4teeda haddii Ilaahay idmo, oo 2018-kii ah. Waxaa maalinta beriya la diiwaan gelin doonaa korjoogayaasha ka socda qeybaha bulshada ee kormeeraya hufnaanta doorashada. Waxaa sidoo kale la siin doonaa ergada habraaca doorashada iyo xeerarka lagama maarmaanka u ah goobta doorashada. Waxaan dhammaan howlwadeennada iyo kasoo qaybgalayaasha u rajeynayaa in ay dhowraan habraaca goobta doorashada iyo doorashada guud ahaan ee la idin faafin doono.
Waxaan mar labaad u mahadcelinayaa madaxda dowlad goboleedka Galmudug ee sida hagar la'aanta ah noogu garab istaagtay hirgelinta howshan dhinac walba, haddii ay tahay sugidda amniga goobta doorashada iyo martigelinta. Waa mahadsantihiin, waxaan rajeynaa Ilaahay inuu nagu guuleeyo.
Dadweyne isugu jira beeraley iyo xoololey ayaa kasoo barakacay deegaano hoostaga degmooyinka Qoryooley iyo magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Dadkaas Al-Shabaab ayaa waxa ay ku fureen ilaa shan tuulo oo hoostaga degmada Qoryooley webiga Shabeelle ee halkaasi mara, waxayna fatahaadihii ka dhashay webigaasi ay jeexeen ka dhashay barakac baahsan iyo in dalagyadii beeraha ay biyuhu buux dhaafiyaan. Dadkii deegaanadaas ku dhaqnaa ayaa halkaasi kasoo barakacay. Magaalada Muqdisho duleedkeeda ayay soo gaareen, gaar ahaan deegaanka Garasbaaley. Halkaas waxaa kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka deegaanka Garasbaaley, waxayna ku booqdeen deegaanka halka goobta loogu talagalay dadkaasi barakacayaasha ah ee Al-Shabaab soo barakiciyeen loogu talagalay in lagu soo dhaweeyo oo ku taala duleedka deegaanka Garasbaaley. Dadkii halkaasi kusoo barakacay waxaa ka mid ah Xaliime Cabdinuur oo dhibane u ah maleeshiyaadka Al-Shabaab. Waxay ka mid ahayd dadkii beeraha ku lahaa deegaanada hoostaga degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Waa ayada iyo dad kaleeto oo halkaasi soo gaaray oo kasoo barakacay Al-Shabaab ayaa duruufaha nololeed ee ku kalifay in ay usoo barakacaan xarun loogu talagalay oo halkaasi deegaanka Garasbaaley waaye maamulka uu ka dejiyey in ay usoo barakacaan.
Waxaa naga soo waday biyana laga soo gooyay meel anaka ilmahayn aan geysana aan waynay, rafaad dandaran kasoo qaxni, dhibaana soo bixiyey. Waxaan qabi jirnay beeraha, iska fali jirnay beerahayni iyo waxayni dhammaan badarkayna dhan biyaa naga qaaday. Wax anaka hadda haysana malahan, dhib rafaadaan ku joognaa. Shabaab anaka mana haysatee, Shabaab dadkan kale haystaaye. Biyaha macnaha kas imaan ula soo furay biyaha beledka. Waxaana lalahay 5 biri kabacdi haddii idinka bixi weyseen naftirkiina shacawo waxay idinku dhacay idinkaa is yeesheen.
Dagaalaan dhacay, dagaalkan Shabaabka iyo dowladda waaye. Waa laga soo kala cararay, guryaalka dhan waa barkood waa sii hureen, baahi iyo duli iyo dandara lagu soo kala kacay. Shilin itaan la haasta ma jirto. Caruurta barkood waa laga soo kala roor, intii dhinta intii noolaad mala sheegi karo. Aabi unuku ma iska warhayn, unug hooyo ma iska warhayn, yaa baawartaa mala soo koro, yaa lugle barkaan ku imaanay unuku.
Waxaa ka imaanay Qoryooley, waxaa naga soo barakacay biyo iyo rafaad iyo dagaal iyo colaad aan soo waday. Wadada intaa kusoo jirnaa, wadada kusoo dhalay 4 maalina, wadada 2 maalin camal aa kusoo jirnay. Jidkaa kusoo rafaadna, waa kusoo silacna, waa kusoo dandaroobnay. Oon iyo baahi iyo dhibaato iyo colaadaa naga soo waday.
Biyaha maxaa iyaga soo daday?
Shabaabaa noogu soo dayay biyaha.
Waa gartay. Intii soo socoteen imise maalin ayay nagu qaadatay?
Ada 10 biri iyo jidkaa kusoo dhalay, meeshaa kusoo rafaadnay. Cunto ma haysan, wax aa haysana male. Xoolihina waa kasoo roornay, ilaabta ilmaha qaar waa lasoo waday, qaar waa laga soo tagay.
Biyo.
Aa beerihii tubku jiraan, galey qaar lasoo fiiri, qaar oo tuban aa biyo nagu soo galay, wabigaa nagu soo gooy.
Biyaha yaa nagu soo furay?
Biyaa idig soo furt lama oga. Wabigaa nagu soo tariikhi, wabigii hadana waa la heray, hadana kaliyaalka lasoo gooy, hadana wabigii waa lasoo tariikhi. Biyaa guriga nagu soo buuxsameen, gurigaa biyo nagu soo galay, beerihii biyaa nagu soo galeen. Wax aan karsan iyo wax kale ma jiraan, meel waa la karsada ma jira. Guryaalkii biyi, beerihii biyi, taasaa ugu soo aragnay, ilmiyaa lasoo kacnay.
Meeqa carruur aa wadatay?
7 aruuraan wataa hadda ani.
7?
Haa.
Aabahood aa?
Aabood meesha ugu soo tagay, wax baabuur soo saar male.
Aabahood meesha ku noqon?
Haa, meesha ku dhex jiraa, haa.
Mala xiriirta hadda, macaafaad qabaa?
Yaa hadda waa caafimaad qabaa, haa, sidii sheegay, haa.
Waa gartay.
Bidibi saa sidooda leewaay.
Dad beeraley idinka?
Dad beeraley, beero ta'abinay ahaa. Hadduu inuu goleedan soo fiiqin aa biyo lagu soo gooy oo guriga dhex taal.
Oo galeydii soo
Oo lasoo biyi, haa, oo guriga dhex taal aa biyiga nu soo galeen. Guriga daad nagu soo qaaday, beerihii meel la aadsahay male, biyaa ku jiraan, gurigii biyaa ku jira, meel la aada male.
Beerihii galeydii tubta ku jirtaa biyana lagu soo furay. Meel la gudbayo male, meel la aadayo male, badar kii la cunayo male, kii la cuni jiriya beerihii ku yaalaan, wax bismillahi la dhahay male. Dhibkaasaa na hayo ilmaheyni iyo anaga waa soo lugayni, dhibkaasa wadada kasoo marnay, anagoo soo gagaabsanayna mar walba maalintii 7 beri wadada kasoo jirnay.
7 beri?
Haa.
Meeqa carruur aa wadatay?
10 ugun cunug.
10 carruur ah?
Haa.
Waxyaabaha waddada kula soo kulantay maa jira oo caqabadaha intaad inta soo gaaraysa?
Wax dhiba waa aragnay, laakiin wax anagna dhibaayo oo istaagna dhahay ma arkin, laakiin wax anaga lacag naga raadiyaan waa aragnay anagoo soo lugahayn.
Haye, beerihii iyo biyaha lagu soo furay?
Beerihii biyaa laga soo furay, waa ka soo cararnay.
Ciyaalka aabahooda aaw?
Ilmaha aabahooda waa dhintay, agoon waay.
Intaa kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiye ku-xigeenka deegaanka Garasbaaley, Cabdulaahi Cabdi Maxamed. Waxa uuna sheegay dadka kasoo barakacay deegaanada hoostaga degmada Qoryooley iyo degmada Marka ee soo gaaray duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan Garasbaaley, in ay yihiin kuwo duruufaha nololeed ee haysta aysan deegaanku uusan dabari karin, loogana baahan yahay shacabka Soomaaliyeed iyo maamulka gobolka Banaadirba in ay la gaaraan gargaar la xiriira dhibaatada iyo duruufta nololeed ee ka muuqata, mid lagu dabiibo loogana bogsiiyo caadifadii maleeshiyaadka Al-Shabaab ay dadkaasi deegaanadoodii iyo beerahoodii uga soo barakiciyeen.
Ka maamul ahaan Garas Baaleyahaan, dad fara badan ee barakacayaala ayaa meeshan jooga. Marka waxaan leenahay gobolka Banaadir iyo hay-adaha samafalkaba intaba waxaan ka codsanaynaa dadkaas oo ka yimid dagaaladii hadda ugu dambeeyday ee Marka iyo qoladii biyaha lagu furtay lagu furay ee Gaamirow, dadkaas oo u dhibaataysan oo jooga meeshaan hadda waxa weeye qaar ku dhinteen oo degmada Garas Baaley soo buuxiyey, khaasatan hadda santarkan la yidhaahdo Tayeglow ayay dhooban yihiin. Dadkaas waxaan leenahay in wax lala soo gaaraan codsanaynaa. Ka maamul ahaan waa aragnay, carro badanaan soo kormeernay, ayagu way ugu sii daran yihiin. Haddana waxaan leenahay dadka mas-uuliyiinta Ilaahay inta ka baqaan dadka ha soo fiiriyeen, dadka wax lala soo gaaraan leenahay.
Guud ahaana daawadayaasheeda qiimiga iyo qadarinta inaga mudan ee hawada inaga daawanaysaay, barnaamijka iyagii Raadraac intaas ayuu inooga dhan yahay. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray halkana idinkala socodsiinayay anigoo ah Sugaal Macalin Maxamuud. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibadii barnaamijka igala qayb galay tabin, soo saaris iyo farsamo intaba. Dhammaanteen oo isku duuban, tani intaan barnaamijkan kiisa xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabaadiino, noolo kulantiya, amaana Allah.